Afar xaajiyadood oo waxa weeyaan kasoo baxsaday oo baxsad kaga soo baxay waxa weeyaan Laascaanood iyo aageeda ayaa dadka lagu cabsi gelinaya.
Sax.
Marka waxa weeyaan dadku waxay u baahan yihiin cid kicisa, cid dadka waxa weeyaan bulshada indhahooda soo jeedisa, tusi karta waxa weeyaan meeshay Raxmo Yar ay Raxmo Yar waxa weeye qaawisay inaan gelin la iskaga tirinaynin, saacad inaanay ku qaadanaynin.
Si fiican, aad iyo aad baan ku salaamaya. Waayahay, qoladii gobolka Awdal baan iyagana leeqadka telefoonka soo gala. Waxaan idin weydiinayaa, Wasiir Muumin Seed ma idin cabsi gelinaysa?
Salaamu calaykum.
Waa la xidhaa. Halo.
Asalaamu calaykum Liban Alcadaala.
Calaykum asalaam. Waa qolama?
Waa Sawiro Julius.
Waay, Muumin Seed maxaa lagu xidhay ba aaminsantihin?
Waa odaygii oo iska gabadhaclaynayo. Waxaan ku uri annaga taasanaaba sidan ayba noogu badisaa. Waxaan leenahay wax allaala waxaad aragtaa oo xidh, kuwa kale boorma joogana xidh xidh.
Maxaa lagu xidhay ba aaminsantihin?
Annagu Waxaanu doonaynaa dee waa intii waa hadalkii maalintii dhowtaa uu ka hadlay oo badda ka hadlay keliya, wax kale laguma qaniinsana, waa intaa.
Sax, ayaa lagu qafaashay.
Marka wuxuu doonayaa ciddii halka waxaa ka hadashay ree Awdalaba inuu xidho.
Taasi ma idin aaminsiinaysaa?
Xaggey naga aamusinaysaa? Waa waxba kuleel caawa waan faraxsanay. Ina Muuse waxaan leenahay waxaad ka dabageysaa shan kale oo Sheekh Cali Jawhar iyo suldaankii maalintii dhaweyta hadlayna intaana noogu daro, baashaanu meesha yarku ugu imanay aan soo yaacnaba markaas.
Suldaanka Maxamed Xasana uu hadlaya uu diiday, Sheekh Cali Jawharna uu diiday, labadoodana waa runtiisa ay usoo xirtee.
Dee haya, labada liba ha noogu daro, labadana ha noogu daro, aroortaan meesha iskugu imanay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Pointigaasi waa kaleer. Labadaana noogu darbiili bal inaanu sii cabsanay Sheekh Cali Jawhar oo arrintaa ka hadlay iyo Suldaanka Maxamed Casaha soo qabo una labadaana soo xidh baa lagu yidhi, hanaga tuxsanay. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi Liiban.
Haye, waa qolama?
Waa Garxajis.
Haye, maca Hambaharti ma cabsi gelinaysaa intii ka soo hadhay?
Waa Garxajis ya.
Hambaharti ma cabsi gelinaysaa? Afarta xaajiyadood ee Hambaharti ma cabsi gelinayaan idinka iyo dadka deegaanada kale iyo xirxirkiisu?
Maya, anaga namana cabsin gelinayaan, noomana ima karaanoo. Horeba waan isku aragnay horeba, Liibaanow.
Si fiican.
Difaacna waa ugu jirnaayo inaanu dhirbaaxno mooyaane wax kale iminka ka biqi mayno, inkastoo annagu amnay qolyihii xaggaa ka yimid berigii dhaweysto, adiguunaan warkaa sugaynay.
Iminkana waynu waa diyaar, wax yar suga, ha degdegina, waan idiin sharax.
Annagu adun baan amarkaa sugaynaa. Ninka kula hadlaya waa ninka Cali Food la yidhaha, ma garat?
Waa si fiican, waana idiin sharaxaya idaacadda kabacdi stageka iyo programyada aynu marayno.
Waan gar.
Haya, idaacadda dhegeyso. Waa goor dhow.
Ay, waa ku salaamay.
Haye. Dhowr telefon markaynu qabanno ayaan idiin dul istaagayaa arrimaha iyo processkeenu halka uu marayo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu.
Haye, aad baan ku salaamay. Oo qolama?
Aad iyo liban Cabdaala, waa Samaroon, Awdal.
Haye, Muumiseed waa la xidhay, ma idin cabsi gelinaysaa markuu badda ka hadlay?
Oo maxay noo cabsi gelinaya? Cabsida ma wax laga cabsadaa yaallaba? Ma ciidan baa jira? Ma waxaa jira, maxaan ku idhahdaaye, ma system baa jira? Ma dowladnimaa jirta? Maxaa lagu kala cabsan ba oo qabiilada isaga yaalla leeyahay?
Si fiican.
Marka beesha Samaroon iyo beesha Ciisana kolley shir bay isugu imanayaan.
Waan la socdaa.
Oo amuurihii la isku dirayay iyo programkoodii iyo wixii haddii laku roon yahay way fahmeen, ma ogtahay in laysku dhufanayo.
Si fiican dusha.
Marka maanta waxbaan arkayga niman cuqaalo wanaagsan oo Ciise oo hadlayo le Samaroon reabtiyaal bayna isku haynaan isugu nimaadno shir degdega aynu aayana kaga tashanano.
Sidaa weeye.
Marka waxa weeyaan waxa lii waxay cabsigelinaysaa ma jirto, cabsigelin kartaa ma jirto. Ninkaasina waa wasiir weeyaan, xasaanad lahaa, xilkiisiina dee haddii uu isagu ka qaaday, macnaha waxay noqonaysaa in maanta haddii uu yahay qof shacaba in waxa weeyaan sidii la doono haddii loo xidho, dee wax cabsi gelin karta maaha Muumise, waana xaq uu ku hadlay oo badda Somaliland maanta taalla dee ma dhici kartaba in Etoobiya laga iibiyo, waayo waa dad inaga tiro badan, waa dad ina muquunaya, xaq bay ku joogaan, saas weeyaan. Marka ragga Gooja Cadde kasoo yaacay telefoonadooda yaalaan, waxay wasiir Awdana ugu buuqaan ayaa yarba.
Marka ninkan isagu dhaqsaa badan haddii kusoo waxa weeyaan
Marka waxaad leedahay marka waxaad leedahay awooddii laydinku soo qaawiyey 33 sano wixii jiray Laascaanood laydinkaga soo reebay idinkoo qaawan, waxaa nooga dul muuqdana wasiiradeeda oo xidhxidhaan, idinkaabay ceeb idinku tahay.
Aad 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 iyo aad. Maanta waa halkaagii aad sheegaysay, sumcad u dhimani ma jirto. Haddii 40 sano oo dambe la yidhaha sumcadda Somaliland hal ma soo noqonayso.
Wallahi ka tii bilay 33 sano dambe u baahan.
Somaliland intaa la dhisayey waxa weeyaan one day, one day iyay ku burbureen, hal cisho, xataa maalmo maaha. Waa 4tii habeennimo iyo waxay 11kii dharramintii udhexaysa ku burbureen. Waa ciidankii dhannaay 30kii inta ahaa, ciidan caaglayaalay ahaayeen, ciidan wuxuu ahaa magacooda maxaan ku dhahdaa la qaato uun bay ahaayeen, lagu qaato uun cunno.
Waay, aad iyo aad baad umahadsantahay, pointigaagaasi waa kaleer. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, waa qolama?
Waan salaamay niman Cadaala Caaqil, waan salaamay.
Waan kaa qaaday, waa qolama?
Waa G36.
Aad baan ku salaamaya. Cali baa la xidhayaa iyo Cashaa la xidhayaa, maydin cabsi gelinaysaa oo maydinku cabsi gelinayaan afartii xaajiyadood ee Hambaharti?
May, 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 walliyo bilay ka tahay baan kuhi, qof ka cabsanaya iyo qof wax u arka toona ma jirto. War dadkani niyo way soo jeedaan, waxaas dadku way sii dhiiri gelinayaan. Maantana maalin ay waxaan ku ihi wax walba inooga wanaagsan tahay, iskugu keen toosan tahay, maalin inooga wacan tahay ma garanayo.
Si fiican. Muumin Seed maxaa lagu xidhay baad is leedahay?
Dee Muumin se waxa lagu xidhay waa caddahay, waa kii maalintii dhaweed ka hadlay ee kasoo horjeestay ina badda Etoobiyaan laga iibiyo, si xoogana u dhaliilay, dadka deegaankiisana la hadlay. Dee runtii iyo hadalkii xaqiiqdahayd uu sheegay waa maxaad runta u sheegtay weeye.
Waay, Sheekh Cali Geedi oo Garxajiisa Abubakar Muuse baa ka hadloo yidhi badda waa xaaraan. Sheekh Cali Jawhar baa diiday oo yidhi badda waa xaaraan. Suldaanka Maxamed Casaa diiday. Caamada masaajidada, waxgaradka iyo indheer garadka, Muuse, dad fara badan baa ka hadlay. Dadka soo wada qabqabo, waayo dadka kale kitaab baa
Ha ha ha, waar wax allaalay wuxuu doonaya ha xidhxidho, wax allaalay wuxuu doonaya wada xidhxidh, Oo wada guddoomiyaasha xidhxidh, wixii ka hadla xidhxidh.
Soo qabqabo.
Dadki way soo jeedaan, dhalinyaradii waa kuu diyaar. G36na maanta maalin uga wanaagsan tahay baan u garan maayo. Maanta waxaan ku uri taariikhdiisii iyo hawshiisii iyo nidaamkiisii maalin uga fiican tahay wallahi inayna jirin baan ku uri.
Si fiican, aad iyo aad baan ku salaamaya.
Diyaar baa loo yahay. Haye, kaa qaad.
Diyaar garooba. Waayahay, qadka telefoonka idaacadda Radio Alcadaala 98. Hallo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam, qolama?
Waa Laascaanood wey. Aad baan walaal kuu salaamaya, Liibanow.
Waan kaa qaaday. Waa niyow, nimankanaa soo qaawiseen, siday Borama ugu hanjabayaan? Ilaa hubkiiba idinkaa haystee.
Waniyo horta arrintan anigu horta karkariyaa la yidhahdaa ninka oo anigu waaba rabaa inuu dadka karkariyo oo ilaa iyo Hargeysa, ilaa iyo Ilaahay kuma samadiiday meesha la yidhaahdo Boorama sidaa uu karkariyo, dadkana uu kiciyo. Hadda waxaanu sabanaya shiikha waa soo dhaweynay, Sheekh Mustafe Cabdi Cumar, Allaha sharfo, ummadiisa iyo ehelkiisii buu la joogaa. Waad ogeydo yarkii ay saa u garaaceene Cabdisalaam Jermany, waa ka hadda halka jooga, Laascaanoodaasu jooga.
Waa mujaahid haliyey.
Wax alla wixii dulmi uu u geysto halkan waa imaanayaan, waa ehelkoodii iyo dadkoodii iyo ummadoodii. Ninkaasina waa nin daalina oo waxa weye waxaan la shaqaystaana ama dad ha dhirbaaxaanoo maatada iyo masaakiinta waxay la tahay mar un bay ku qarxaysaa. Waayo dadku anigu waxaan aaminsanaya dadkaasi waa dad goba oo xariira, ummadda Hargeysa degan, Boorama degan, waa dad xariira oo nabad bay ilaashanayaan oo waxbay dugsanayaan. Hase ahaatee dee naftan meesha joogta iyo waxaan qashinkan uu wato waxay la tahay ummaddu mar un bay ku kacaysaa. Oo waxaani sida muuqata caburkan uu hadda dadka ku hayo iyo ummaddan uu jeerasha ku gurayo, dadkan uu laynayo iyo waxaan hadda la samaynayo, de waxay ku dambaynayaanoo dee cirib dambeedkooda qof kastaba waa garanaya. Qofkii yacnaha kasmadiisu ay si caadiya u shaqaynayso uu fahmaya halkay halkaasi u socoto in uu dee ma og tahay uu ninkaasi uu ku dambaynayo Itoobiyada unbuu ku dambayn doonaa. Odaygu dee waxaa is leeyahay meesha waa ka socdaayo, harta shiikh iyo halkii buu aadaya sida u socota, sida u muuqatana dee federaalka Etoobiya buu odaygu ku biiraya sida ii muuqata. Maruun isagoo cagacadaana meesha waa ka baxaya.
Aad iyo aad baad u mahadsantay, Garaad, waan id salaamaya, waana ku mahadsantihidiin inaad soo dhaweysaan sheekhii dagaalka Lascanoodna kasoo horjeeday, xaaraanta iyo badda Itoobiyana iyo dhulkay doonaysana kasoo horjeestay.
Waa sidaa, waa mahadsan suldaan, waa ku salaamaya.
Daraawiish oo dhanna waxaan idin leeyahay, qofkii Mustafa ii soo dhaweeyey, qofkii halkan qayla kala timaado ee naftiisa kala soo cararay, dad qalatada meesha joogta soo dhaweeya. Haddaa Garowa ku aragtaan, haddaa Gaalkacyo ku aragtaan, haddaa meel walba ku aragtaan, sidaa caaqilka guud ee G36 uu cadaaladda la dul taagnaa Lascaanood, mar walbana ka shaqaynayo danaha iyo walaaltinimada labada beelood, nagala shaqeeya, nala berber taagnaa. Waxaan farayaa madaxweynaha Firdhiye, madax dhaqameedka, golaha baarlamaanka, golaha deegaanka Laascaanood, in allaala intii halkaa timaada ceel gobeed weeye, idin fari maayo, waa waajibkiina. Ilaaliya dadka soo dhaweeye. Geed weyn oo hayinaadtiin, gob la hadhsadaadtiin, daraawiish baatiin, dad la yaqaanaadtiin, colaad iyo nabad labadaba waa taqaanaan, qushqush iyo naqash iyo juqjuq midna ma taqaanaan. Gobonimaduna taasay raacdaa. Niman Ilaah iyo malaa'igtiisu la socdaan baatiin, Soomaalo dhanna idin la socoto, niman gobonimada ku dhinta baatiin. Marka ilaaliya waxyaalaha basic principleka ee ay tay dadka xorriyadda iyo landheeranimada iyo waxa weeye Xabashiga iyo Oromada gudaha ka soo cararay ku ilaaliya dhulka Soomaaliyeed ee nadiifta bilaa Oromada. Taana waxaan leeyahay dhul bahantoo dhan iyo Harti halka meel kastay joogaanba iyo deegaan walba. Waayahay, alo, asalaamu calaykum waraxmatullah, halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Haye.
Aad baa kuu salaamayaa, Liibaan Alcadaala. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo barnaamijkaas ninkaas Muuse Biixiyo mujrimka oo ummadii reer Hargeysa ka harsan waayeen, oo qofkii badda ka hadloo dhaha war Etoobiya bad ha siinin, war Xabashiha noo keenin, war noo soo dhaweyninba ku hayo, waa la xirayaa. Ciidan wax ku xira ma hayo. Waxa weeye ciidankii Gooja Cadii Sool baa looga furtay. Meeshuu iskaga tegi lahaayo wejigabaxa uu kursiga dadka u banayn lahaa oo walaalihiisa reer waqooyi la dega uu kursiga u banayn lahaaba, wuxuu bilaabay Etoobiya inuu isku qaado, inuu dhaho Etoobiyaan dhul siinaya, ma siin karo. Waxa weeye dadku way ka xishoonayaan, dadweynaha maamulka Somaliland dhistay reer waqooyi way ka xishoonayaan. Haddii uu kasoo noqon waayo ama uu garan waayo waxyaabaha looga xishoonayana, isagoo ordigu Etoobiya ku noqonaya iyo Itoobiyadu awal uga yimid. Meeshaas waxaa waa dad goba, dad Etoobiyaan wax la wadaagi kara ma ahan. Waxaasna Garxajis nacayb bay ka tahay, iyo intuu Garxajis talin lahaa maadaama ay burburisay ciidankii iyo wixii Itoobiyaba ku wareeji ma noqonayso. Waxa weeye Soomaaliya oo dhan baa joogta.
La wareejinaya masaariibadii gobonimada.
Isaga iyo inta yarta calooshooda shaqaystayaasha iyagaa dalka cararaya insha Allah oo ka baxaya.
Iyo gool lagu qaaday. Aad iyo aad baad u mahadsanta. Cid la wareejin karaya, cid go' lagu qaadaya iyo cid loo cadhaysay wax laga yeelaya ma jirto. Cid annaga noo cadhaysana waxaanu leenahay muutuu biqaydikum. Ciddii Daarood iyo Hartoo cadhaysanna muutuu biqaydikum. Gacanna ku cilbixi maysaan, ciidanna ku cilbixi maysaan, afna kaga cilbixi maysaan. Ciddii cid necebi waa camal shaydaan iyo nin ciilan. Cidna ma necbin, qabiil ma necbin, Soomaali ma necbin. Dhulka yagaanu jecel lahay oo aanu haysanaa, cidna nama ciilin. Ciddii cid necebi waa taa. Ka annagana necebna waxaanu ku leenahay dhulkaanu leenahay nu deganay. Gaari yaroo meel mara iyo hamba Harti iyo hadday Somaliland hore u dhisnayd mid aanu dan ka leenahay ma jirto. Iyadoon la qaawin baanu bartanu fadhinay, ti oo qaawan waxba weydiin mayno, bilacadul fadhida oo maqlaysaa. Ninkii annaga muutuu biqaydikum, cadhadiina u go-aanu leenahay. Qofkii annaga reer ahaan.